Toog baad furanaysaa, waxaad leedahay xijaabka ma quruxsana, si kale oon ku quruxsanahaa jirta, ilaa aad ka raalli noqoto Ilaahay xukunkiisa uu kugu waajibiyey, aayad uu ku sheegay inay xijaabka waajib tahay. Iimaankaadu dhab ma aha, dibna isu xisaabi. Xaaladda labaad uu sheekha dardaarankiisa uu ku siiyey gabdhaha muslimaada uu wacdinayey waxaa weeye, wuxuu yidhi: calayki bisacaadatiki wa karaamataki murtabitatan biaacati rabbi alcaalamiin. Liibaantaada iyo inaad qof sharaf la tahay iyo karaamo ha ku xidhnaato inaad Ilaahay kaga amar qaadato. Qofku inuu casiis noqdo, uu isu arko qof sharaf leh. Maanta annaka maxaan ku qiyaasnaa inuu qofka la dhaho asaga inuu isu maleeyo inuu sharaf leeyahay? Kow, dadku waxay ku dhahayaan xooluu leeyahay, baabuur iyo guryo waaweyn buu leeyahay, gabadhaas ama wiilkaas lagama daba hadli karo. Laakiin diinta Islaamka taas qiimaheeda ma aha. Waxaa qiimaha uu yahay qofka asaga iyo xidhiidhka Ilaahay u dhaxeeya inuu saxo. Intaa bas ah ayaa qiimo kuugu filan. Baraa ibnu Maalik radia allaahu canhu xoolana muuna lahayn, weliba miskiin kabala'aan socduu ahaa. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu istaagay oo uu dad wacdiyey ayaa wuxuu yidhi: waxaa idinku jira dad Ilaahay agtiisa qiimaha ay ku leeyihiin hadday gacmaha u taagtaan yaa Rabbi dhahaan, Ilaahay uu baarinimo samaynay. Waa la isfiirfiiriyey, ilaan saxaabada radia allahu canhum ajmaciin rag maalqabeedna ah ku jira, jihaadkana aada oo muxuu ahaa qabaa'ilkoodana dadka ugu laandheeraysan ka dhashay, sida Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale radia allahu canhu, asaguna fadiiladiisu ay aad u fara badan tahay. Rag badan oo waxaa ku jira meesha kuleetigu u feeraysan yahay, si ma Abubakar baa, ma Cumar baa, ma Cuthmaan baa, ma Cali baa, loo memeeraysanay, qof walba qalbigiisa wax ugu soo dhacahayay. Nabiga sala allahu calayh wasalam muxuu yidhi? Minhum Albaraa, Baraa baa ka mid ah, waa ninka ugu miskiinsana oo dhar jeexjeexan qaba oo usra faqiira ka soo jeedo oo agoon ah. Aabihii asagoo yar ayuu dhintay. Anas iyo Baraa waa walaalo. Marka gabadha Umu Sulaym ahayd baa dhashay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Nabiga sal ly slam wuxuu ku leeyahay, raggaa Baraa baa ka mid ah. Halkaa waxaad ka garanaysaa qiimaha Alla agtiisa lagu kala leeyahay kumaba xidhnaba annaka xisaabta sida inoo ah. Waa doctoor iyo waa injineer iyo waxaas aan naqaano, Ilaahay agtiisa xisaabta kuma jirto. Qofka asagoo taajira, asagoo maalqabeena, asagoo miskiin ah, asagoo waxbarasho yaqaana, asagoon aqoonin, keliya waxaa lagu kala tegay halka wuxuu Ilaahay yidhi waad ku kala fiicantihiin: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku sharaf badan oo idinku qiimo badan Ilaahay agtiisa kuwa ugu cabsida badan. Marka wuxuu leeyahay, haddii gabadhu ay aaminto inay sharafta iyo karaamada ka helayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay adeecdo, waltizaami bisharcih, inay sharcigiisana ay laasinto, halkaa haddii loo tuso gabadhaa inay qiimaha ka helayso, ayadaa gabadha ugu qiimaha badan, waa gabadha ugu asturan, waa gabadha ugu cibaadada badan, waa gabadha u aragtaba sida ay u nooshahay inuu sida ugu fiicanne loo nool yahay. Sababta maxaa keenahay? Iimaanka ayaa keenahaya. Halkaa daliil ayuu ku soo arooriyey, uu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa aan idinka reebnay kuwooda waaweyn haddaad ka tagtaan ood iska daysaan, nukafir cankum sayi'aatikum, waxyaala yaryaraa waa idinka dhaafaynaa. Abaalka kalena muxuu yahay? Wanudkhilkum mudkhalan kariima, waxaanan muxuu ahaa idin gelinaynaa makaan wanaagsan oo lagu karaamoodo oo jannadii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay oo aflaxay oo cinda Allaahi ka aflaxay oo naftiisa naar ka badbaadiyey qof naftiisa dahiray. Nafta maxaa lagu dahiraa? Alla ka cabsi oo asturnaantu ay kow ka tahay ayaa nafta lagu dahiraa. Marka waqad khaaba, waxaa khasaaray, Man dasaaha, qof dulmi naftiisa ku mashquuliyey, TikTokgii baa ka mid ah, muxuu ahaa, macsida oo lagu soo jeedo, meelaha xunxun oo la tago, adoo isqurxi lahoo si xun u labisato, dulmi baad aruursatay aruursatay. Adulmu dulumaat, wuu fara badanayaa. Hadhowna miisaankii xasanaadka ee subxaana Allahi wabixamdi adoo 100 mar dhahday lagu yidhi maalin kastaa laguu dembi dhaafi. Waxa ayaan daraa qofku dembigiisi intuu ka bato hadduu miisaankiisii sayi-aadka ay badato. Amarka saddexaad ee sheekhu uu u dardaarmay gabdhaha muslimaadka waxaa weeye, wuxuu yidhi: calayki atanabuhu ilaa ana lilmuslimati fi hada alxayaati acdaa'un kahur. Inaad ku baraarugto gabadha muslimadda ee maanta nool inay leedahay cadow aad u fara badan, cadowgaasoo u socda inuu dardaro oo burburiyo gabadhi karaamadeeda, sabiilkii iyo waddadii ay ku gaari lahayd sharaftana inuu hor istaago. Cadowgaasoo isku daya inuu qofka ku rido waddooyinka xunxun iyo godadka madmadow. Waxaana kow ka ah, buu ku dhahay, cadowga shaydaan ayaa kow ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaan cadow buu idin yahaye cadow ka yeesha, asaga iyo xisbigiisana wuxuu ugu yeedhaa saciiro iyo inuu naarta ku huriyo. Yacni qofku inuu ku baraarugsan yahay dadka xunxun ee ku hareeraysan iyo dad aad miidiyaha ka aragtood ku xidhantay diintaada inay duulaan ku yihiin. Markaasaa maanta markii lagugu dhaho soo labiso, waxaa lagu leeyahay naa waxaan iska soo dhig, maxaa kugu maba labisnidba. Wakaa shaydaan. Shaydaanku waa laba nooc. Ilaahay aayadihiisa Qur-aanku ku caddeeyey shaydaanul insi iyo shaydaanuljinni inuu jiro. Bini aadamkuna waa shaydaan dadka xaqa ka leexiya. Shaydaankii Ibliis ahaa iyo carruurtiisina way inoogu cimil jiraan oo ayaku waxay u taagan yihiin inay xaqa inaga leexiyaan. Marka adiga yaa qurux kaaga dhigay inaad asturkaada ka tagto? Yaa qurux kaaga dhigay inaad diinta ku jeesjeesto? Haddaad ku jeesjeesta xijaabka, aaya min aayaati illaah baad ku jeesjeestay, kalaamu rabbi alcaalamiin baad ku jeesjeestay. Diinta Islaamkana ashahaado laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah mujadadan u soo gal. Wa ilaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo nabiga nimankii wax ka sheegay maxaa lagu yidhi? Maxay dhaheen? Waxay ku dhaheen: maa ra'aynaa mila quraa'inaa haada, yacni maana arkin dadka Qur-aanka noogu akhriska badan wax ka cunto cun badan, wax ka naf jecel, wax ka fulaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad uu ku gaalaynaya nimanka ayuu fowqa sabci samaawaat ka soo dejiyey. Muxuu leeyahay? Akafa yani wuxuu leeyahay, waxay dhaheen: innaa kunaa nakhuudu wanalcab, waan ku kaftamaynay. Diinta Islaamka kaftan ma gasho. Waxay dhaheen waan ku kaftamaynay. Gabdhaha hadda intay xijaabka xidhaan BBS Mall, gabadh xijaaban baa wax hadday baraankii baan ku samaynaynaa leh, iga gaadhsiiya, ha ashahaataan oo diinta ha kusoo noqdaan. Aayad Ilaahay uu ku hadlay ayay ku jeejeeseen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay nimankii saxaabada ku jeejeesayna maxaa lagu leeyahay markay ku dhaheen? Waxay dhaheen: rasuul Ilaahay, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waan ku kaftamayno, waddadaan isku dhaafinayno, jidka adkaa. Waa markii Tabuuka laga soo noqdo oo la ooman yahay oo qoraxduna kulushahay. Nabigu ooma jawaabin, Ilaahay baa u soo jawaabay. Waxaa lagu yidhi: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ku jeejeesteen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen intaad iimaan qaadateen kadib. Diinta Islaamka ficilna waa lagaga baxaa, qowlna waa lagaga baxaa. Haddii aad diinta Islaamka isku dayda shay ka mid ah inaad ku jeesjeesto ama gabadh xijaaban intaad dayalsato aad ku jeesjeesto, Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, towbadana wuu aqbalaa ilaa qofka halkaa nafta ay ka soo gaadho. Towbada waa laga aqbalaya, way furan tahay. Adi haddaada xijaabanaynin, maxaad ku maagtay inaad xijaabka ku jeesjeesto? Dad baa xijaaban, gabdhaha xijaabka marada tan ka sii adag qaba. Aniga maxaan u aaminsanahay oon dhammaantaan u aaminsanahay inay nagaga cabsi Ilaah badan yihiin.
Inay u qaateen iimaankooda oo annaka naga siyaadsan. Say ku dhacday inay asagoo la suuro xumaynhayo intay ka soo xadda dukaan lala heshiiyey wax gabadhii la jiijiido oo la dhaho waxbay xadday? Markii la iskugu yimidna waxaa la yidhi waaba jees jeesba. Baraankiga laguu sheegay muxuu yahay? Waa jees jees iyo muxuu ahaa wax edab darraa weeye. Hadday diinta Ilaahay la soo galaanna waa mid ayba waajib tahay qof kasta oo muslima inuu hor istaago. Marka shaydaankii iyo intii shaydaanu kaha ahayd haddaadan ka baraarugsanaanin ooda xidaaro ka qaadanin, qurux waxay kaaga dhigahayaan waxuu Ilaahay xarimay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intuu Qur'aan Quraysh aad ugu soo dejiyey la kari waayey, muxuu yidhi? Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Waxaa nimankaa inay asnaamta caabudaan looga kari laayahay, shaydaan baa wuxuu u qurxiyaa wixii ay caabudahayeen unbuu ku dhihi way fiican yihiin, aabayaashiin baa caabudi jira, joog. Adigana waxaa lagugu dhihi ma labisnid. Haddaad muxuu ahaa yara xishood lagaa dareen, waxaa goormaa laga tegay kullina wixii waa diintaada iyo ictiqaadkaada. Marka adi goormaa diintaada ka tagtay inay qalbigaada kusoo dhacdaa la rabaa. Qofka muslimka ah markuu arko shaydaanka oo duulimaad ku ah inuu xisaabtamaa la rabaa oo isdhahaa haddii xishoodkiina ka tag lagu yidhi, xijaabkiina dhigo dhiga lagu yidhi, muxuu ahaa raggiina waad la siman tahay lagu yidhi, gurigiina ka bax lagu yidhi, habeen daa'inana muusika ciyaaroo halkan joog lagu yidhi, xageed u socotaa? Qofku inuu isxisaabiyo halkaas ayay ku jirtaa. Arrinka afaraad ee dardaaranka sheekha ka midka ah waxaa weeye, wuxuu leeyahay gabadha mu'minada ah waa inay aaminto oy muxuu ahaa ay iimaan go'aan qaadashale la timaado, ayadoo u danaynaysa inuu Ilaahay toosiyo iyo aslaaxeeda iyo inay ku toosnaato bulshada dhexdeeda. Intaa haddii la waayo bulshadu way burburaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhu inay iimaankeeda mar walba kobciso. Wuxuu halkaa faqro sheekhu kaga soo daray gabadhu hadday toosan tahayna inay Ilaahay minnada u celiso, ku shukridoy dhahdo Ilaahay baa i toosiyey. Dadaalkaa kuma toosi kartid hadduuna Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ku hanuuninin. Marka qofku hadduu aamino Ilaahay, qofku casiis ka dhigo oo sharaf bulshada dhexdeeda ku siiyo ayaa sharaf le. Qofkii dulli la badana kaas baa ihaanaysan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim in Allaha yafcalu maa yashaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qofku Ilaahay ihaaneeyo cid karaamayn karta ma laha. Maanta intaad soo dhigatay calalada baa dadkii ayakoo kula yaaban bay waxay fiiriyeen bog ah adi leedahay. Waxaad heshay milyan viewska la sheegahaya ayaad heshay. Horta adu shaydaan baa kuu kabageliya, dadkaana jacaylay kuu qabaan kuumay fiirinine, waxay leeyihiin wartan yaan dhalay maa la qabsado. Ma og tahay qof walba qalbigiisa miyaad ku jirtaa gabadha ay akhlaaqda ka dhunto inay dadku la yaaban yihiin? Laakiin annaga haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay, ruuxa markuu xumaanta ku dhaco la yaab baan u fiirinaa oon usii fiirinaa oon usii fiirin, kalgacayl oma fiirino. Qofkiina waan sii waallaa. Maalintaasuu meeshuu taagnaa ka daraya, meelo ka daran buu aadayaa, laakiin wuxuu ku dhacay god buu ku dhacay. Markaasaa haddana wuxuu leeyahay haddii aad dareento inaad fiican tahay ama haddaad ka cabsato inaad istiqaamadii ka leexato, duco waxaa jirta Nabiyullaahi Moxamed oo khayru khalqillaahi ah oo asagu toosnaa oo asagu ilaashanaa suu annaka inoo baruu ku ducaysan jira. Wuxuu leeyahay: Allahuma aslix lii diiniya aladii huwa cismatu amrii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii aakhiratiya alatii ilayha macaadii, wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Ducadaas Nebi Maxamed baa ku ducaysta isagoo le Ilaahow diintayda ii dhowr, ayada unbaa i ilaalis, ilaal inaan aniga ilaashanaado, ilaalin inay diintayda ilaashantahay ayay ku jirtaa. Adduunyadana Ilaahow ii ilaali, waan ku dhex noolaho, waa tu imtixaan ah oo la isu diray. Ilaahow aakhira ii ilaali, waa ballanta aan kula leeyahay iyo la kulankaadee. Ilaahayow nolosha waxaad iga dhirtaa mid aan khayr ku siyaadsado, Ilaahayow geeridana mid aan shar kaga raaxaysta iiga yeel. Marka ducadaas Nebi Maxamed baa ku ducaystay, insha Allah aan baranno oon kulligeen aan ku ducaysano. Amarka shanaad waxaa weeye gabadha inuu noqdo hamigeeda ugu sarreeya iyo ihtimaamkeeda inay u aragto inay diinteeda ku gaadhayso birida Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inay ku raaligelinayso. Xijaabkaad xidhatay inaad aayad Ilaahay ka amar qaadatay Oo aad rabto inaad ajar ku hesho, inay muxuu ahaa aad u aragto ficilka aad samaynayso inuu kuu xisaabsan yahay, inuu dembi kaa soo gaadhayo ood ka fogaato oo nahyi yahay, iyo inaad amar ku qaadanayso. Waqtigaa kooban soo kokoobaynaa. Wa fi saxiixi can Abaa Hurayrata radia Allahu canhu, Abaa Hurayra wuxuu warinayaa, waxaa la yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: "Man akramu nnaasi yaa rasuula Allah? Yaa dadka ugu karaamo badan, rasuulka Ilaahayow?" Wuxuu yihi: "Akramuhum atqaahum." Dadka ugu fiican ee ugu karaamo badan oo kuwa Ilaahay ka cabsada subxaanah. Sheekh dardaarankiisii tii lixaad haddaan sheegno, wuxuu leeyahay: gabadh yahay, Ilaahay khayrka ha ku waafajiye ee waa inaad aaminto axkaamta sharciga ee Ilaahay uu kulli wada faray unbay ka mid tahay inta dumarka la farayn. Maxaa maalin kasta lagugu raadin oo lagu dhihi gabadh baa wax loo raadinayaa iyo gabadh baa laga sarreeyaa iyo adiga tuu Ilaahay kuugu talagalay weliba kugu fadilay? Gurigaada iska joog baa lagugu yidhi, mas-uul baa lagaa yahay baa lagugu yidhi. Haddaadan guursanin, aabbaha hadduu nool yahay ama walaalkaabaad iskala cuntaynaysaa. Haddaad guursato, nin baa mas-uuliyad adigii diinta ku dhowrtay maqabiyada kaa dhigtay ay khayr oo dhan kula doontay, dhib unbaad raadsanaysaa. Maxaad leedahay? Aniga diintii gees bay iga marto, anigaa waxaan rabaa inaan intaan Ilaahay gara maro ani isfiicneeyo. Weligaana kuma liibaanaysid. Tuu Ilaahay kuu doortaa kuu fiican oo dhibyaridii ah. Markii aan doorannay inaan dhaqaaqno, maxaan dhallay? Maanta xilligii ay ugu xumayd awlaaddan dhallay ku jiraan. Maxaana yeelay? Hooyooyinkii baa guriga ku maqanoo business, qaar ganacsi bay ku maqan yihiin, qaarna waxyaalo kaley ku maqan yihiin. Wixii Ilaahay kuugu talagalay ee bulshada ku nadiifin lahaa ee ah inaad ciyaal tarbiyayso, inaad gurigaadii nadiifsato, inaad zawjkaadi raaligeliso, kulli waxaad dayacday xuquuqdii. Xuquuq baad raadsatay, adigana xuquuqdii aakhare lagu weydiin lahaa waa dayacday, oo tii mas-uulka aad ka ahayd ayaa dayacday. Taa inaad u noqoto umbaadna ku noqonaysaa gabadh ku qanacsan Ilaahay wuxuu u abuurtay. Midda kale, sheekhu wuxuu halkan saa ugu dardaarmahayo, waxaa badatay gabdhihii inay raadinhayaan xuquuq. Ilaahayna xuquuq ka badan intay raadinhayaan ayuu siiyey, waa una siiyey. Muxuu ahaa, wax walba ayuu ugu talagalay uu siiyey. Dacwadiina maalintuu Nebi Maxamed islaamay sala Allahu calayhi wasalam, Khadiija ku xigtoo islaantay. Weligood kuma kala hadhin diin iyo dacwo, hataa dagaaladii bayna kaga hadhin. Uxud meeqaan qaadanaa gabdhihii garab ordayay nimanka? Meeqaa muxuu ahaa macrikatulqaadisiya, gabadh baa waxay kaga qayb qaadatay intay weyday oy timaheedii jartay, xadhig ka dhigtay, ay nimanka la hoos ordaysay, kii uu faraska xadhiggiisa ka go'o bay ku lahayd xadhig ka dhigo. Xaggeen ku kala hadhnay annaka iyo ragga? Hadda laleeyahay waa isdagaalsantihiin, iska jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Axkaamta Ilaahay ood si runa u qaabisho waa shacaa'irta diinta Islaamka, ayada ayaana qalbiyada dhexdooda ay taqwada ugu noolaataa. Mar kasta ood ka shashakisan tahay inuu wax kaa maqan yahay ama aad aaminsan tahay Ilaahay inuu wax kaa leexiyey, qalbigaada taqwada kama buuxdo. Sideedaba haddaad shacaa'irta Ilaahay ilaalinin, bal istijaabi. Kitaabka Qur'aanka haddaa ka amar qaadanin, meeshuu yaalla hadduuna kula fiicnayn, macallinka Qur-aanka haddaad dhibto oo u malayso macallin dhib badan, kii iskuulka kula fiican yahay, maadiga hadduu kula fiican yahay oo diintii oo dhan aad wakhtiga ka baabi'isay, adi isxisaabi. Meeshaad diinta dhigto bay karaamadaadana iyo cabsida Ilaahayna ay taallaa.